Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa magaalada Hargeysa munaasabad ballaaran lagu qabtay in ka badan 20 siyaasi oo ka soo jeeda deegaanada gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu heliyey guddoomiyaha xisbigaasi iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Waddani, taageerayaal iyo xubno kala duwan. Inta ay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee lagu soo dhaweynayay xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Sharaf bay ii tahay, madaxweyne, inaad mar labaad is-heshaan beelweyntii Ciise Muuse, adiga iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Farxad bay mar labaad ii tahay anigoo ka wakiila dafcadda labaad ee Hiil Deegaan oo 23-na. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne iyo mudane guddoomiye, inaad si rasmiya nooga guddoontaan oo karaamo iyo sharaf leh. Iyagana waan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay dadkoodii ula dareen noqdeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxda soo biirtay oo ka kooban 23 xubnood oo si rasmiya ugu soo biiray maanta wejigii labaad ee beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex oo aynu halkan ku xafladaynayno, oo ka kooban siyaasiyiin, xildhibaanno, xildhibaanno hore, aqoon-yahan, injineero iyo dhakhaatiir. Waxaannu si rasmiya ugu soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani.
Cid kasta oo kuu timaadda oo marti ah oo ku soo booqata way soo dhoweeyaan dadka reer Berberi, laakiin maaha inay codka siinayaan ee codku waa meel. Anigii Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo halkaas soo fadhiya oo ceelalyo u ahayn oo halkan u nimi si aannu ugu sahaminno oo ay noogu soo hirtaan oo ay u yimaadaan meel burcawsa leh oo ah xisbi weynaha Waddani. Xisbiga Waddani runtii waa rajada keliyaata ee ay Somaliland leedahay.
Ku maraynaa 23 oday oo reer Saaxil ah oo reer Berbera ah oo siyaasiyiin ah oo haldoorkii ragga ah. Waxaanu ku wadnaa, waxaanu u soconnaa murashax ayaga reer Berbera ee reer Saaxil ayaanu sidaa ugu nimi. Waxaanu ku wadnaa dardaaran, waxaanu ku wadnaa taageero, waxaanu ku wadnaa tayo tayo. Naga guddo murashax.
Dhowaan fagaarihii lagu ciyaari jiray kubadda, raggii fagaaraha wacdaraa ka dhigi jirayna Waddani bay maanta wada joogaan.
Iyo siyaasaddiisa iyo iyadoo oo la arkay taladiisa iyo wixii waddanku maanta uu kala marayo, maanta iyo dib ugu soo noqdo, waxaan leeyahay Muusow, madaxweyne, waa lagu doortay, kamaad mahadniqin. Haddii maanta runtii inta aad codka ka doonaysa inta aad maraysaana raadkaagii hore og yihiin, ha ku lugoyn baan leeyahay, ha ku lugoyn maanta Somaliland.
Xisbiga Waddani koox koox baa loo soo gelayaa. Adiguna tasbiixda badso, Ilaahayna la wadaajo murtisacarka. Waxaad weydiisataa Ilaahay inaanu Ilaahay kaa dhigin hogaamiye Muuse oo kale ah oo ummadda xilkuu haya karbaasha.
Jamhuuriyadda Somaliland ba wuxuu u baahan yahay madaxweyne mustaqbalkuna waa maqlayaa, guddoomiyihii xisbiguna waa fadhiyaa, boorweyntii xisbiga oo dhammina halkan way fadhan tahay. Inuu dalku energy u baahan yahay oo dalku ilaa uu birtiisa dhalaashado aan la helaynin horumar aynaan helaynin, khaasatan magaalada Berbera la yidhaahdo.
Waddani waxa weeye qorax soo baxaysa, xisbigii Kulmiyana waa qorax dhacaysa. Markaa waa rafanayaan, waa rafadkay rafanaysay, waynu u dulqaadanaynaa. Waxaanaan idiin sheegayaa maanta murashaxa inala sharaxan ee Muuse Biixi, waxaan idin leeyahay maanta ma sharaxna ee uu arkaya nacas maaha, caqligiisuu qabaa in ummaddii ay ka hayantay uu arkaya. Markaa wuxuun baan leeyahay wuxuu buuxinayaa Shuruudihii inuu buuxiyo sidii Daahir Riyaale ayay u muuqataa. Ninkaasi waa ambabax. Waxaa la shiraaye salaadiin iyo waxbuu la shirayay, wax allaaliya wax macno oo u sheegay haba yaratee reer Berbera ama wax raaligeliya oo u sheegay ma jirin. Laydhkii buu leeyahay senti baan idinka dhimay, sentina uma baahna reer Berbera. Laydhka Berbera dhibaatadiisa in badan baa laga hadlay. Madaxweyne musharax madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa ballan qaaday marka ugu horreysa ee uu ku soo baxo madaxweynenimada inuu asagu wax ka qabanayo.
Dadku ay kolba si u rogayeen. Waxaan u sheegayaa abtiyaashay, Berbera laydh waxa ugu horreeya marka uu Cirra yimaado ee kubiya caba laydh Cirra idinku horreeya, laydh Cabdiraxmaan Cirra idinku horreeya, laydh ka horreeya ma jiro.
Tukaday raggiisii Kulmiya wuxuu jabay maalintii uu reer Saaxil u diiday inay ka dhex tartamaan si xora. Halkaana waxa ka cad in Kulmiye iyo reer Saaxil kala macasalaamaysteen oo ay faramari kala joogaan. Reer Saaxil waxay haystaan rikoodhka isbeddel doonka, maqaalufada iyo wada jirka, maadaama aanay beelo isu soo qaybin oo magacii guud ee muxuu ahaaye reer Saaxil ay sitaan.
Bara layrku wuxuu ugu jiraa runtii kaalinta oksijiintu ugu jirto qofka bini'aadmiga baa layrku ugu jiraa. Insha Allahu marka uu Doctor Cabdiraxmaan yimaado madaxtooyada, layrkaasi Berbera wuxuu noqon doonaa bilaash, bilaash buu noqon doonaa insha Allahu. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kaalin weyn baa ugu jirtaan runtii u gelaysaan xisbiga Waddani, kaalintii walaalaynta, maxaan ku rahdaa, unkidda walaalaynta ayaa ka gelaysaa runtii, maxaan ku rahdaa, u gelaysaan beelaha Somaliland.
Jabkiisa kalkiisii baa dhammaaday, markuu dhacayaa la gaadhay, dhaaraar looguma daraayo, dhigii cabka la dooran maayo.
Hal bidaan idiin sheegaya, innaga maanta laynaga dooni maayo cod baanu Cabdiraxmaan siinay. Waxa laynaga doonayaa waa musharax reer Saaxila, innagaa wadna Somaliland baynu ka dhaadhicinaynaa. Huis Cabdiraxmaan waa kuma? 25 sannadood ayuu siyaasadda ku jiray, waa siyaasi bilaa godada. Weydiiya, kelmad caaye kuma jirto siyaasaddiisa haddii la baadho, oo miyir qaba oo aqoon-yahan. Somaliland waxay maanta xusbigan isugu raacday bariga galbeed inuu inaga saaro mushkiladdanina haysata.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona soo dhoweeyey siyaasiyiintani, sidoo kalena tilmaamay isbeddelka dalka u baahan yahay iyo ballanqaadyada kala duwan ee u sameeyeen gobolkaasi Saaxil.
Waxaan soo dhoweynayaa u mahadnaqayaa, bogaadinayaa mawjadii labaad ee reer Saaxil ee isbeddel doonka ee maanta ku soo biirtay xisbiga, ragga qiimaha badan ee hareerahayga jooga oo dhammaantiin wada garanaysaan kaalinta iyo qiimaha ay ku leeyihiin Saaxil. Insha Allahu shacbiga Somaliland fariintaydu waxa weeye, waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina oo ah isbeddelka, waxaan hogaaminayaa isbeddelkaas insha Allahu. Dhammaantiin fariintayda keliya waxa weeye, si Somaliland u badbaado, si Somaliland u guulaysato, si Somaliland mashaakilada badan ee isbarkan aynu maanta hubno inay jiraan looga baxo, inaad codkiina ku taageertaan isbeddelka.
Maanta codkiina xor baa u tihiin, aan Somaliland ku bedelo oo insha Allahu tacaala musharaxa isbeddel doonka oo isbeddel khayr qaba hogaamin doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa aan ku dooran. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa xisbi ahaan inaanu hareeraha iska taagno himiladiina sidii u rumayn lahaa musharaxa, idinku matelo, aanu idin dhegaysanno, idiin dhaganuglaanno, doonistiina iyo rabitaankiina ku shaqeyno. Ereygaan.
Halkaasaan kaga tegaya. Ereyga saddexaad, reer Saaxil baa leeyahay, inta joogtay, inta maqan iyo musharaxa iyo reer Saaxil, waxaan leeyahay waxaanu ku faraxsanahay in idinkoo reer Saaxil ay gelbisaan Cabdiraxmaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.